Waxaa 2 bil jirsaday xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa is-afgaradka la xiriira Addis Ababa ee marinbadeed toos ah iyo saldhig ciidan bad ay ka hesho Somaliland, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay in Itoobiya ay noqonayso dalkii ugu horeeyay ee aqoonsi caalami ah siiya. Is-afgaradka oo la shaaciyay maalinkii ugu horeysay ee sanadkan ayay Hargeysa ku hanweyn tahay in la dhaqangeliyo kadibna marka ay soo dhammaadaan wadaxaajoodka u socda labada dhinac. Laakiin Soomaaliya oo ku tilmaamtay is-afgaradkan inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday xornimada iyo wadajireedka dhuleed ayaa diiday in wadahadal ay la gasho arinta Itoobiya, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka sheegay fadhiga shirka madaxeedka Midowga Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaysan wadahadal la gelin Itoobiya ilaa laga noqdo is-afgaradka, laakiin waxaa hadda muuqanaysa suurtagalnimada wadahadal labada dhinac ah, sida ay muujinayaan xogaha laga helayo Nairobi iyo Ankara. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa horey dhowr jeer ugu celcelisay inaysan wadahadal la geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradka ay la gaartay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqyo caalami ah oo kala imaanaya beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilaya Itoobiya is-afgaradka muranka dhaliyay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isaga sheegay in dhowr jeer uu ka codsaday wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo uu usii marayay madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya. Waxa uu ku tilmaamay inay Soomaaliya diiday dhammaan wadahadaladaasi. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.